Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Saxaabay, like ma haysto, like-ta ii saara ininka oo raaliya. Subscribe-kana inoo saara, 10,000 ina gaarsiiya sanadka jadiidka hadduu Allaha awooda la idhaahdo. Video aan shalay aan soo dhigay committee waxaan arkay: guurka ajaanibku waa masiibo. Subxaan Allah, guurku waa nicmad, amba ajaanib ha noqdo amba cidaada ha noqdo, guurku waa nicmadaha adduunka ugu wanaagsan weeyaan. Haddaba waxaa jirta marka aada guursatid qof kula dhaqana oo kula diina, marka aada guursatid dhibaatooyinka guurka uu lahaa waad xalin karaysaa oo way kuu fududaanayaan. Amba qofka waa wala dhaqmaysiin oo wala joogaysiin, amba qofka waad kala dhammaanaysiin. Laakiin marka aada guursatid qof kula diina oo kula dhaqan ahayn, marka aada guursatid dhibaatada guurka uu lahaa, ilan guurku dhibaatuu leeyahay, guurku waa hawl dhan, waa shaqo dhan. Marka hawshii guurka uu lahaa, maadaama qofkan aada isku dhaqan ahayn, way kugu adkaanaysaa. Samir baad sameynaysaa, dulqaad baad yeelanaysaa, waxaa kugu dhacay stress, waxaa kugu dhacay xanuuno. Waxaad odhanaysaa halkan bay xanuunaysaa, halkan kale ay xanuunaysaa, maalinba waxbaad sheeganaysaa, maalinba xanuun baad dareemaysaa. Xanuunkan waxaa keenaya waa samirka stresskiisa waxaa keenaya. Samirkuna markasta wuu fiican yahay inuu qofka bini-aadanku samir yeesho, uu wax samro. Inta bugtana Allaha caafiyo, inta murugoysan Allaha murugada ka dulqaado, intii qurbaysan Allaha qurbada ka dulqaado, Allahna kala cafiyo. Asxaabe, guurku waa nicmad, laakiin markasta waxaa fiican qof kula dhaqana oo kula diina in aad guursatid, si oo nolosha guurka iyo dhibaatooyinka guurka ay kuu fududaadaan. Marka aad guursatid qof ajaaniba iyo markaad guursatid qof cidaada, waa faqri weyn baa u dhexeeya. Laakiin waa muhiim qof kula dhaqana inaad guursatid. Qof kula dhaqana oo kula diina marka aad guursatid, waxaa kuu fududaanaya dhibaatooyinka guurka uu leeyahay in aad xalisid. Qisada maanta ay noo wado gabar walaashin oo Soomaaliyeed ayaa la soo wadaagtay, laakiin gabadha iyadu kuma dhicin qisadan. Gabadha qisada ku dhacday ee gabadhan caawisay. Gabadhan waxay tiri: aniga waxaan kasoo jeedaabay tiri wadamada ay leeyihiin Soomaalidu wadan ka mid ah. Waxay tiri afar walaalahaya, hooyada iyo aabahay waxay ku noolyihiin Mareykanka. Aniga waxaan calaf ku yeelan waaya bay tiri in aan Maraykan aan tago. Si kasta dadkayga way igu dadaaleen bay tiri, laakiin calaf waan u yeelan waaye in aan Maraykan tago. Waxay tiri waxaan qorshaystay halka iyo Yurub inaan aado oo wadankii aan kasoo baxo. Waxay tiri waxaan helay bay tiri fiise Yurub tan jajabane gaajada ah, fiise ah ayaan helay bay tiri, khad ah ayaan helay bay tiri. Waxay tiri wadanka waxaa loo tagaabay tiri jaamacad amba qof sidayda oo kale uu qof ku sugayo uu kasii qaadayo ayaa loo tagaabay tiri. Markii wadanka aan tegay waxaa laygu dhahay bay tiri qof Soomaaliga wadankan ma joogo hadda, kuma noolo oo ma joogo. Waxay wiilkii ii imanayay ee magaalada iga saarayay bay tiri waxay igu dhahay bay tiri: walaalay, arrin baa isoo food saartay, aniga hadda kuuma soo socdo, bacda bil ayaan kuu iman doonaa. Waxaa kaloo iigu daray bay tiri wadanka intaa la eg wax Soomaaliya inaad keligaa ka joogtid haddada la joogo. Waxay tiri hoteel baan karaystay oon degay. Waxay tiri dhowr maalimood marka aan joogo hoteelkii waxaan damcay bay tiri in aan banaanka u baxo oo wadanka aan soo daawado, maadaama wiilku igu yidhi bil bacda bil baan kuu imanayaa. Waxay tiri banaankii markaan u baxay waxaan raacay bay tiri bas. Baskii aan fuulay bay tiri waxaan la kulmay bay tiri wejiga aan isku dhufanay gabarh Soomaaliyeed, gabar yar oo Soomaaliyeed oo laba cunuga sidata amba laba caruura sidata. Waxay tiri markaa wejigayga isku dhacay bay tiri waan isku qosolay bay tiri, waan isku dhoola cadaynay sidii laba qof oo isgaranaysa. Waxay tiri gabadhii waan ag tegay, waan ag fariistay bay tiri, gabadhii baan agteedii fariistay bay tiri. Waxaan ku dhahay bay tiri: walaal, ma Soomaaliyeed baa tahay? Waxay igu tiri bay tiri haa, iyadoo lilmeynaysa. Gacanteedii intay qaada bay tiri ayay i ursatay bay tiri. Aniga waxaan moodayay inay i dhukanaysa bay tiri, maadaama aan ka weynaa. Gabadh yar bay ahayd bay tiri, 23 jir hadday ugu badata bay tiri. Maadaama aan ka weynaa inay i dhukanaysaan moodaya bay tiri. Laakiinse bay tiri sida neefkii xoolaha oo kale ilmihiisa ursanayay ayay i ursatay bay tiri iyadoo ooyeysa. Waxaan dareemay bay tiri inay meesha wax jiraan, laakiin anigu waxaan u qaatay bay tiri maadaama laygu dhahay wadankani haddada la joogo wax Soomaaliya waa keligaa, malaha gabadhani nolosheeda qof Soomaaliya muddo may arkin. Laakiin xaaladdu sidaa ma ahayn. Gabadhii waxaan ku dhahay bay tiri: walaale, ma dhaadhici karnaa? Markay oohintii joojin weyday.
Waxay ku tiri, "Haa." Baabuurkii baan ka degnay, bay tiri. Baskii marka aan ka degnay, waxa aan fariisanay, bay tiri, kuraasida basaska lagu sugo. Gabadhii markay oohin joojin weyda, waxaan ku dhahay, bay tiri, "Walaalay, magaalada maad kala garanaysaa?" Waxay igu tiri, "Haa." Waxaan ku yidhi, bay tiri, "Maqaaxi inagee?" Waxay igu tiri, "Maya." Waxaa noo muuqatay, bay tiri, oo cabaar noo jirtay beerta ubadka lagu ciyaarsiiyo iyo cabaar noo jirtay, bay tiri. Waxaan ku yidhi, bay tiri, "Kaale, meesha ubadka lagu ciyaarsiiyo iyaan tegayna, halkaasaan ku sheekaysanaynaay." Waayahay, bay igu tiri. Meeshii baan tegnay. Waxay tiri, cabaar waxaan ciyaarsiinay ubadkii, bay tiri. Laba yaro caruuro qurqurux badan bay wadatay, bay tiri. Gabadha waa gabar yar oo meelaha 23 ilaa 24 bay tiri. Waxay tiri, gabadhii oo degtay marka aan arkay, waxaan ku dhahay, bay tiri, "Walaalay, dhibaata may jirtaa?" Waxay igu tiri, "Haa." Waxay ii bilowda, bay tiri, sheekadii nolosheeda. Waxay iga tiri gabadhii yareed, "Aniga hooyadii iyo aabahay, waalidkayga waxay ii soo direen jaamacad wadanka Turkiga ku taala." Waxay tiri, "Turkiga waxa aan joogay 2 sano, waxa aan dhiganayay jaamacad. Guriga aan wala deganayn ee jaamacadda aan wala dhiganaynay dhammaantood waxay aadeen Yurub bay galeen. Aniga waan jeclaabay, tiri, inaan gabdhaha aan raaco, Yurub aan galo waan jeclaabay, tiri. Laakiin hooyadii baa igu dhahday, bay tiri, 'Aniga kuma saamixin if iyo aakhiro, kumana ducayn haddii abaddaa aad martid.' Waxay tiri, cabsi aan ka qabo hooyadii kuma ducayntii ay tiri iyo kuma saamixintii ay tiri, cabsi aan ka qabo ayaan baddi u mari waaya, bay tiri. Laakiin markastiba fikradeedu waxay ahayd, bay tiri, oo maankayga ka dhex guuxaya, bay tiri, inaan ana Yurub mar ahaaneed caga dhigto. Waxay tiri, "Waddankan aan joogo jaamacad baan xariista," bay tiri. "Jaamacaddii aan xariista way ii soo baxday," bay tiri. "Waalidkayga waxaan ku dhahay, bay tiri, 'Aniga waddan Yuruba kamid a ayaan jaamacad ka xariistay, jaamacaddii baa ii soo baxday.' Hooyaday iyo aabahay way farxeen, bay tiri. Waxaa lay soo diray, bay tiri, lacagtii jaamacadda ayaan ku aadayay aan ku dhiganayay ayaa lay soo shubay, bay tiri. Waxay tiri, waan baxay, bay tiri, waddankan baan imiday. Wadanka, waxay tiri, qof Soomaaliya ma joogin, bay tiri. Waxaan gelaya, bay tiri, xerooyinka maxaadaanay guryo waxaa jira, bay tiri, jaamacaddu ay leeyihiin ayaan gelayoon deganaabay, tiri. Waxay tiri, buuqii waan kari waayay, bay tiri. Turkiga waxaan u bartay, bay tiri, in aan waxbarashadan soo dhigano, aan gurina aan wala degno anaka iyo gabdho Soomaaliyeed ayaan bartay, bay tiri. Laakiin ma baran, bay tiri, xerooyinkan iskuulla jaamacadaha ku dhex yaala ee la galo ma baran, bay tiri. Iyo dadkan ajaanibkee badan iyo wixii baan diiday, bay tiri. Gabadh Carabyada oon meesha iska dhex barana, bay tiri, oo muslimad ahayd ayaan ku dhahay, bay tiri, "Waad garanaysaa guryo la kareeyo?" Waxay igu tiri, "Haa, islaam waxaa jirta Suuryaaniyada oo Carabyada oo laba gabdhoodoo adig kula eeg leh oo guryaha karaysa." Waxaan ku yidhi, bay tiri, "Aniga meesha ma qaadi karo, waxa aan rabaa inaan qol karaysto." Gabadhii islaantiiba ii geysay, bay tiri. Islaantii iyo gabdhaheegii si wanaagsan bay ii soo dhaweeyeen. Waxay tiri, qol qurux badanna way iga kareeyeen, bay tiri. Waxay tiri, waxaan ku biirsaday, bay tiri, cuntadii aan cuni lahaa ayaan ku biirsaday, bay tiri. Aniga waxaan soo bartay, bay tiri, Turkiga cuntada waa laisku dardarsan jiray, meel baa lagu wala karsan jiray. Waxay tiri, sidii oo kale ana waxaan ku biirsaday, bay tiri, lacagtii aan sitay iyaan wax ku biirsaday, bay tiri, cuntadii. Waxay tiri, islaantii si fiican bay iisoo dhaweysay, bay tiri, cunto fiican bay isiinaysay, bay tiri. Laakiin dadkani soo dhaweys qurux badan bay leeyihiin, laakiin dhaqankooga iyo dabeecadoodu ma fiicna, bay tiri. Waxay tiri, gabdhihii waxaan noqonay, bay tiri, walaal, waan isku soo dhawaana, bay tiri. Wadanka dhowr bilood baan joogaa, bay tiri. Gabdhahan, waxay tiri, waa gabdho balwada yaqaana, bay tiri. Islaantan waa islaan gadda, bay tiri, oo iibisa balwadii xashiishka qurunkaa iibisa, bay tiri. Laakiin aniga warkama hayo. Soo dhaweystoodu waa soo dhaweys qurux badan. Islaantu cunto fiican bay isiisaa, islaantu hadal wanaagsan bay igula hadashaa, gabdhuhu si fiican bay iila socdaan, bay tiri. Dee aan isku fahanay, si fiican baan isku fahanay oo walaal baan noqonay. Waxay tiri, maalin maalin waxaan u bixi jirnay banaanka, waxaan soo cuni jirnay ice cream, cafe baan soo cabi jirnay, banaankan isku raaci jirnay, bay tiri. Maalin maalimaha kamida gabdhihi waxay igu dhaheen, bay tiri, "Kaalayo, ice cream baan soo cunaynaa banaanke." Dhulku kuleyl buu ahaa, bay tiri. Horta intii saa igu oran ka hor waxay igu dhaheen, "Wiil baan ku baraynaa, saaxiib ayaan ku baraynaa." Waxaan ku dhahay, bay tiri, "Maya, aniga saaxiib ma rabi." Marka waxay igu dhaheen, bay tiri, "Kaalayo, ice cream baan soo cunaynaa." Banaankii baan u baxnay, bay tiri. Banaankii markaan u baxnay in ice creamkii soo qaadana, waxay igu dhaheen, bay tiri, "Halka nagu sug, waan soo noqonaynaaye." Waxaan moodaya, bay tiri, inay raggii ay sheegayeen, maadaama igu dhaheen, bay tiri, "Nin baan ku baraynaa," gabdhahan inay rag shukaansadaan ayaan u qaatay, bay tiri. Malaha raggii ay shukaansanayeen ay la soo hadlayaan baan isdhahay, bay tiri. Aniga banaankii ay iga tageen ayaan ku sugaya, bay tiri. Waxay tiri, naag wadanka u dhalatay, gabar wadankan u dhalatay Oo timo qaawan oo gaaliyada ayaa ii imatay, bay tiri. Waxay igu dhahday, bay tiri, "Heblaayo miyaa tahay?" "Haa," baan ku dhahay, bay tiri. Heblaayo waxay ku tiri, "Heblaaya dhacdoo suuxtee, kaalay oo i caawi." Waxay tiri, "Gacanta iskrin baan ku wataa, shandadna waan xambaarsanahay," bay tiri. "Shandadii garabka ayaan xambaarsanahay," bay tiri. Waxay tiri, "Waan naxay," bay tiri, "waan orday, waan degdegnay." Gabadha waxay tiri, siday ii wadda waxay ii gelisay guryo yaryar oo gaagaaban oo laamiyo weecweecada leh ayaa i geysay, bay tiri. Waxay igu tiri markii ay wadday, waxaan ku dhahay, bay tiri, "Mee waa halkii soo socdaaba igu haysay," bay tiri. Aniga laakiin dareen baa igalay, bay tiri. Waxay tiri, guri bay ii hor joojisay. Waxay tiri, "Waa kuwan halkan bay ku jiraane, soo gal." Waxay tiri, amarka Ilaahay awood waan u yeelan waayey in aan gurigii galo. Waxay tiri, gacanta iskrinkii baan ku wataa. Waxaan ku dhahay, bay tiri, "Maya, gali maaye, ha soo baxdo iyadu." "Maya, soo gal, maxaa jira, maxaad ka cabsoonaysaa? Gabdhihii halkan bay ku jiraane." Aniga anuu diidano isla marmayna, bay tiri, gabadhii oo ku wala hadlayna, bay tiri, afka Ingiliishka oon ku wala hadlayna, bay tiri, ayuu waxaa soo maray dariiqa, bay tiri, wiil muslina oo Afgaana ayaa soo maray, bay tiri. Wuxuu arkay, bay tiri, anigoo xijaaban oo naagtii gaaliyadee tima qaawaneed isla marmayna. Intuu joogsaday buu dhahay, bay tiri, "Maxaa jira?" Gabadha waxay ku tiri, "Waxba ma jiraane, adigu iska soco." Ninkii muslimkii uu iga tegi kari waayay, bay tiri, maadaamuu arkay gabadh xijaaban oo muslimada ay meeshana meel xun ay tahay, wuu iga tegi kari waayay, bay tiri. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, "Walaale, meesha maad garanaysaa? Maxaase kaaga jira?" Markaasaan ku dhahay, markaas wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Gabar muslimadaa tahe, meeshan ma fiicnee, maxaad ka sugaysaa, maxaad ka qabanaysaa?" Waxaan ku dhahay, bay tiri, "Gabdho aan wala deganayn oo caynka aha iyo halkan ku jira bay iga leedahay, inay ku jiraana muu ogi." Ninkii wuu shikiya, bay tiri. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, "Meesha meel aad fahmaysid ma ihine, soo bax oskaalay." Waxay tiri, ninkii baan soo raacay, bay tiri. Waxay tiri, wiilkii wuu caawiye, bay tiri, wuxuu iga badbaadiyey, bay tiri, islaantii iyo labadeedii gabdhood ayuu iga badbaadiyey, bay tiri. Gurigu iisoo helay oon karaysta, bay tiri, iskaya. Waxay tiri, wadanka intaa leeg wiilkaasaan ka aaminay, maadaama igu dhahay muslim baa nahay, uuna de i badbaadiye, uu meel xun iga badbaadiye, bay tiri, waan aaminay, bay tiri, wiilkii. Laakiin wiilkan wuxuu ahaa, bay tiri, shiico. Anigase shiiciyo warkaa macnaha de kala garanaya, bay tiri. Muslim baan ahay markuu igu dhahay waan aaminay, bay tiri. Waxay tiri, wiilkii isoo wici jiray, caafimaadkaygu i weydiin jiray. Marka aan uga baahdo magaalada wax waan wici jiray, tilmaamtaan ka qaadan jiray, bay tiri. Waxay tiri, wiilka magaalada intaa la eeg, wadanka intaa la eeg, isaga ayaan ka garanaya uun ka aaminay. Waxay tiri, wiilkiisaan isku wacwacaynay, maalin maalimaha kamida waan isla kulana, bay tiri. Wiilkii adiga sheekana dhex martay, waan isjeclaanay, bay tiri. Waxay tiri, markay sheekana dhex martay wiilkii guur buu iisoo bandhigta, bay tiri. Waan isguursanay, bay tiri. Markii aan isguursanay ciddeeda uma sheegin, bay tiri. Isaga laakiin wuxuu ii sheegay inuu yahay nin shaqaysta, ciddooda ay Afgaan joogto, keligii uu halkan ka joogo, uu noloshiisa dabaro, uu wadankiisii kasoo kaxeeyey colaad iyo dagaal ayuu ii sheegay, bay tiri, uu wadankan uga shaqaysto. Waxay tiri, ninkii markaan isguursanay aniga jaamacadeeda waan iska wataa, oo wuxuu igu dhahay jaamacadaada wado. Ciddeediina uma sheegin inaan ninkan guursaday, bay tiri. Ninkan waa shiico oo dee maxaadaan muslim bay igu dhahay, bay tiri. Aniga muslim shiica anu adduunka maba arkin, bay tiri, oo dee muslimka muslim baan u haystay, bay tiri. Waxay tiri, dhagax buu madaxa dhiganaya markuu sujuudayo, uu salaada tukanayo. Aniga waan la yaabi jiray, bay tiri, ninkan dhagaxa muxuu ka dhigtaa? Malaha wuxuu diidayaa in aad hormartid. Qofku markuu hormarayo, maad aragtay salaada, barkin iyo waxwaa kala madaxa wejiga la hordhigto dee, calashan qofku hadduu ku hormaraya ku hormaray waxaa la dhaho. Sidaasaan u haystay, bay tiri gabadho. Mana weydiin jirin, bay tiri, dhagaxan waa maxay kama oran jirin, bay tiri, dhagaxan, laakiin sujuudda ayuu duldhigi jiray, bay tiri. Ninkan jirkiisa waa walamidi. Markii aan weydiiyey wuxuu igu dhahay, aniga wadanka aan ka imida waa colaad, dadkii colaadda nagu hayay ayaa saa ii galay, laakiin waa beentiisi, waa arrimo kale. Waxay tiri, aniga oo foola, ilmihii ugu horey, aniga oo foola, maalin aniga oo sii jeedo fadhiya, bay tiri, isagoo saro jooga halkaasu wax iga saaray, bay tiri. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, way iga siibatay, iga raalihaw. Dhiig baa iga soo yaacay, bay tiri. Dhiiggii baan iska maydha, bay tiri. Dakhtarka ina aan tago, dakhtarka wuu i diida, bay tiri. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, waa nabar yar, waxba kama dhigno. Waxay tiri, meeshiibaan timihiibaan meeshii iska xiira, bay tiri, iga xiira, bay tiri, meeshii wuu idhaya, bay tiri. Waxay tiri, maalin kale haddana ayuu wax igu dhuftay, bay tiri, madaxii. Waxaan dareemay, bay tiri, inuu ninkan ukas igu dhufanayo, uuna de ila helina. Maalintii kalena wuxuu iga yidhi, bay tiri, iga raali noqo, iga siibatee. Waan ku diida, bay tiri. Kaama siiban maanta ee kasbaad iigu dhufatee, wayaad iigu dhufatay? Waxay tiri, iga raali haw igu yidhi, bay tiri. Maalintii kale sidii baan ku cafiyey, bay tiri. Maalintii labaadna, maalintii saddexaad, waxay tiri, haddana Wuu i dakray, bay tiri. Haddana maalintii saddexaad waxay tiri, uur baan leeyahay, fool baan ahay, bay tiri. Waxay tiri, markuu i dakray waxaan dareemay, bay tiri, ninkani inuu ujeedo leeyahay, bay tiri. Dakhtarna ima geynayo, wuuna idakhrayaa, bay tiri. Markii waxaan weydiiye, bay tiri, way aad waxaan iigu dhufanaysaa? Waxay igu dhahay, bay tiri, aniga diinta aan caabudo waxay igu tiri dhiig yaaci, dhiiga marka aan yaaciyo xasanaad iyo ajar baan helayaa, adigana xasanaadka ajarkaabaa kuu socda, inuu Ilaahay foosha uu kuu dhab yareeyo iyaan kuugu baryaya uu dhiiga kaaga yaaciyey. Marka lagu leeyahay qof kula dhaqana oo kula diina in aad guursatid yaa ka qurux badan qof kula dhaqan ahayn in aad guursatid. Waxay tiri gabadhii, ninka meel aan uga baxa male, wuxuu jeclaa anigoo xaamilo ah inaan waxbarashadayda aan sii wato, laakiin markuu bilaabay inuu dhiig iga yaaciyo wuxuu iga joojiyey waxbarashadaydii. Waxaa kaluu meesha uu ka saaray, bay tiri, telefoonkii aan ku wala xidhiireynay ciddayada, waalidiinteeda. Maalintiibaana iigu dambeysay hooyada iyo ciddeeda oon isla hadalno, isla xidhiidhno, maalintiibaa iigu dambeysay, bay tiri. Anigoo umula iyo aniga uur leba dhiigga uu iga yaacin jiray, bay tiri. Aniga unma ahine, isaga laftigiisa yaa isqalqali jiray, bay tiri, oo dhiigga iska yaacin jiray. Waxay tiri, ilmihii igu horeeyey saasaan ku dhalay, bay tiri, ilmihii labaadna saasaan ku dhalay, bay tiri. Gabadha yar markay jirkeyga itusta, waxay itustay, bay tiri, jirkeyga wala jeexjeexan oo wala midiya. Waxay tiri, aniga ciddeedu, gabadhii kale Soomaaliyada walaashiina waxay tiri, aniga ciddeedu Maraykan bay wala joogtaa. Waxaan go-aan qaatay, bay tiri, inaan sheekada gabadhan yar ciddeeda aan u bandhiga, bay tiri, oon hooyaday horta aan u sheega, bay tiri, oon gabadha yar aan tusa, bay tiri, oon ka idhahda gabadha yar baa jirta, oo jirkeygana aan tuso si ay u caawiyaan, ay meesha uga saaraan meeshan. Waxay tiri, qofkii qurahatay ee keliya $7,000 baa lagaga baxaa. Waxay tiri, iyadu waxay tahay saddex, iyadii labadeeda ciyaala. Ciddeedii markaan u sheegay, ciddeeda waxay igu dhaheen, gabadha yar waan caawinaynaa. Waxaan ku guuleysanay gabadha yareed inaan meeshii ka saarno. Gabadha yareed Faransiiska iyay ku degtay, iyay ka degtay, ciddoodii way la xidhiidhay. Gabadha yareed waxaan u noqonay shimbir malayka, bay tiri, oo Ilaahay anaku noo soo diray. Gabadha yareed Ilaahay anaku noo soo diray, oo waxaan ku guuleysanay aniga faamigaygii inaan ninkii iyo noloshii ay ku jirtay aan ka badbaadino. Waxaa la dhahaa waxaad garanaysid guurso, waxaad garanaysid hadhashiida, soo maaha? Ya gabdhaha haddii aan.